Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiinow, waxaynu ka hadli doonaa mucaaradkii Soomaalida oo banoonigii xaggooda u socdo hadda ama iyagu banoonigii gacanta ku hayaan.
Weerarku badan yahay. Waa sax.
Waxaynu ka hadli doonaa dad aan lahayn darajooyin oo cirkaa la geynayo, darajada ugu sarreysa la siinayo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa beel geela cuni jirtay, hilibka geela, oo maanta kalluun isugu timi inay cunaan.
Dig. Waayahay, wax badda ka soo baxo.
Wax badda ka soo baxa oo midiyo waaweyn sita. Waxaanu eegi doonaa iyagana magaalooyin, degmooyin iyo tuulooyin aan isla allayla waxay u baahan yihiin in magacyada laga bedelo.
Waa sax.
Qaarkood magacyadu way xun yihiin, qaarkoodna waxay muujinayaan dhiig iyo dagaal iyo dhibaato. Waxaana ka soo wareegay xilliga magaca loo bixiyay boqolaal sannadood. In magac qurux badan Loo yeelo oo qofku aanu saadsan wax xun.
loo yeelo.
Iyana waynu ka hadli doonaa. Intayna barnaamijka bilaabin, waxaan ka cudur daaranayaa oon ogahay Soomaali aqoontaan u leeyahay. Intaynan barnaamijka markaan soo galno galabta, Yaasiin Abukar okiyaalaha madow muxuu u sitaa? Commentska ku jiri doontaa. Commentska waxaa ku jiri doona waa badow isagoo Maraykan jooga ayuu okiyaalo madow noo gashanaya. Ninku ma sirdoon baa? Si commentskaas aan uga hortagno
Maanta wuu soo cabay.
Ayay waxaan odhan doonaa intaydan waxba soo qorinba iyo qaar odhan doonaa miyuu sidii kalaa. Waxaan leenahay maanta indhaha ayaa odayga laga hayaa, indhaha gaduudan, xanuunaya, ilmeynaya, sidaa daraaddeed ayuu okiyaalka u gashay.
Si fiican. Marka okiyaalka
Oday baa jiray, Yaasiino, beri islaan hadal badan buu qabay. Waa Muqdisho. Marka odaygu waa nice guy.
Si fiican.
Islaantiisna lama dagaalamo. Islaantu dhib kale ma lehe, wax walba waxay doonaysa inay ogaato. Dumarka qaar baa caynkaas. Maxaa sanqaday? Miyaa la garaacay albaabka? Ma qof Ma qof baa hadlay?
Yaa socda?
Jiingada miyaad maqlaysay?
Ma ila hadashe?
Ninkii ku yimi muxuu ahaa? Markaad tukanaysay maanta Marka wanaad su'aalo badan Aad u diyaar garowdaa.
Maxaa ka fikiraysa? Oo diyaar garowda. Waa sax.
Nin baa marka wiilu adeer ugu toosan yahay ayaa usoo shaxaa tegey. Marka waxay fadhiyaan jardiinka banaanka. Xatabadda qaar baa u yaqaanaa.
Catabada, ha.
Xatabadda dekadda ayaa looga yaqaanaa Jabuuti.
Anagana jardiinkaa dhahnaa.
Jardiinkaa la fadhiisto waxaa looga yaqaanaa Jabuuti dekadda.
Jabuuti.
Halkaasay fadhiyaan isagay islaantiisu. Odaygoo iska wardiyaya ayaa yarkii u yimi. Dabeetana yarkii baa yidhi, "Adeer Jumcaale, waa ku rabay wax yar adoo raaliya, iisoo istaag." "Maya adeer, ii sheeg maxaa jira?"
Maxaa daran?
Wuxuu yidhi, "Maya adeer." U xishooday yarkii. Islaanta horteeda ma odhan karta waxay dhib. Odaygana wuxuu ogyahay islaantani inaanay deynayn yarku wuxuu ka rabay. Marka si fiican buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Adeer, intii hadhow i qabsan lahayd, Intan hadda noo sheeg, kulle caawa seexan maaye."
Hadda u sheeg. Waa wixii laga rabaaye.
Ha, wix baa laga rabaa. Haddaan idhaahdo inaan dhoofiyo doonayay, Lacag buu rabay.
Ha, ama lacag u rabiya.
May, wax kalaa jiray.
Sheeg.
May, wax kalaa jiray bay leedahay.
Waayahay, marka hadda
Marka hadda intii commentska noran lahaa Hadda sheegnaa.
Haddaa sheegaynaa.
Weli intaas waa kaftan, barnaamijkeena maynaa gelin. Yaasiin, waxaan ognahay in barnaamijkii lagu socdo doorasho qof iyo coda oo madaxweynuhu keligii uu wato oo uu diidan yahay tala ah waan ogol lahay doorasho qof iyo code. Soomaalina ilaa intaa dhalanayo qof iyo cod maynaa arage. Waa hawl ballaaran aan ka fadhiisano oo Isla qorsheyno.
Aan ka wada hadalno.
Guddi buu iska samaystay doorasho.
Waaya, saaxiibadiisa.
Oo saaxiibadiisa. Mar haddaad saaxiibadaa samaysatana, anaa meeshii qabsanaya wey. Xisbi buu iska samaystay keligiisa. Wuxuu leeyahay xisbi baa lagu soo baxaya. Wuxuu iska samaystay dastuurkii oo qodobo kala baxay ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare dambe ma jiri doono. Madaxweyne dambe oo la odhan doono ka kacna ma jiri doono.
Waa sax.
Sidaa kaa Jabuuti ayaan iska fadhiisan doona meesha. Mucaaradkiina xooggii ay lahaayeen berigii Farmaajo ee u baneeya Badbaado Qaran, geela qala, beesha Mursade shan halaad bay keeneen, beesha Abgaal mise keeneen 20 bay keeneen, wo Madiina, maxay Minaraayo.
ciidankii, Miraayo.
Wixii buuqii Waxay ahayd qabyaaladu.
Ha, ma jiro hadda.
Ninka meesha joogay ayaa dee sidii mikrofoonka laga sheegayba ahaa Mareexaan. Markaa ninkaa Mareexaan ayunbaa reer ahaan loo diidanaa magaalada umuu dhalane. Inagoo geelini halkan joogo oo Maranaayo degan yahay, Xasan baana hawshaa mas'uulka ah.
Watay. Waa sax.
Sheekh Shariifku markastoo qabyaaladu timaado ama xabadi timaado, Suudaan buu iska aaday.
Waa dhuntaa.
Iyo Malaysia.
Waa sax.
Waa xariif. Intii kalunbaa
hor istaagta xabadda.
Hadhowna waxaa la doonaya in la sameeyo nidaam ah ninkii Farmaajo wuxuu nagu soo tiray madaafiic, dad baa ku dhintay, waa la kala yaacay.
Credit in laga dilo.
Iyo credit in la dilo.
Waay.
Adigu ninkaa reerun ba iska hay. Marka waxba la qarin wey. Haddii wax la qarqarinayo waa la odhan karayaa siyaalo, laakiin wax cad ay ahayd. Haddii Farmaajo ahaan lahaa beesha Abgaal nin ka tirsan ama Habargidir, buuqaas ma jiraan iyo Marinaayo. Intii Marinaayo iyo Badbaado Qaran unbaa iminkana ah mucaaradkii. Xasankii ugu qaylada badnaa unbaa madaxweyne ka noqday. Nimankii ul faraaryeelabu iskaga haya markaa. Ma odhan karaan markaa naga baxa. Magaalada maad dhalan. Waa magaaladiisii. Markaa qonya socod bay noqdeen. Marka mucaaradkii baa waxay u ekaadeen mucaarad iska tartiib soconaya.
Waan tamar lahayn.
Isagiina wuxuu u qaatay inaanay tamar lahayn.
Sax, ee dhinteenba.
Wuxuu doon buu iska soo dejisanaya.
Waa sax.
Juun bay bilaabmaysaa doorashada. Noofembar.
Ha la soo diyaar garoobo.
Waxa weeye xisbiga ugu badan Madaxweyne noqonaya.
ayaa guulaysan doona.
Wixii oo dhan buu afar qodob ka saara meeye xildhibaanadii, wasiirna waan kaa dhigay, saxiixa ba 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 ka dhiga Mahdi, Mahad Salaad, nabadsuuda maya ka qaada maya Sanbaloolshe, waa isagii un. Cid wasiire ah iyo cid xildhibaan midna ma jirto.
xildhibaan ah Oo lagala xisaabtamayo, wax laga weydiinayo ma jirto.
150 diyaaradood buu fuulaya. Nin odhan karaya oo dowladda ka tirsan.
War Xasan ka socotaa.
Marka baarlamaankii iyo awooddiisii waxay hoos tageen tii fulinta ama tii madaxweynaha. Wasiirada tiisiba hoos tageen. Cadaalad iyo maxkamadda meel iska dhig.
Waa sax.
Taa dhaqan ba uma lihinba.
Waa ha eber ma jirto.
Eber bay noqotay. Wuxuu noqday nin siyaasaddiisii la fahmi waayey oo la shiraya Afawarki. Haddana Zenawi kii maxaa magaciisa?
Abiya.
Abiy la shiraya.
Marna Sisi la shiraya.
Haddana Jabuuti la shiraya. Haddana Sisi la shiraya.
Erdogan u tagay haddana.
Haddana tegay Imaaraadka. Haddana la leeyahay iyagii allahoode Israel ayuu dhuumasho u tegay.
dalaq Waa sax.
Doraad iyadoo aynu saa isugu qasannahay oo dadkii laga fujinayo guryihii ayuu dowladdu madaxweyne wuxuu lahaa waxaan u tacsiyeynaynaa dad daadad ay kula tageen Bakistan.
Bakistan maxaa nageeyey, maxaa naga galay?
Walaalihiina Bakistan ayaa daadad ay dad la tageen. Kuwa Afrikaa bay agteena maalin walba qaadaan. Oyna ka hadlin.
Si fiican.
Marka siyaasaddiina wuxuu u dhiibay gabadhu adeer u yahay iyo Cali Balcad tii arrimaha dibadda.
Ninka kale la magacaabo waaba eber.
Nin ma jir manaa garanayna.
Lacagtiisu qaataa, bilkiisu qaataa, iska baxaa.
Bilkiisu qaataa, iska baxa. Kii Puntland ka yimi berigin saasoo kale buu lacagtiisa qaadan iska tegey. Waa shutdown. Arrimihii guduhu waa shutdown.
Eber.
Marka dowladdaas ayuu rabaa inuu sidaa ku dhaqo.
Xafiiskiisa laga wada maamulo wax dhan.
Wax dhan laga maamulo. Iyo ra-iisul wasaaradda aan waxba ka sheegi karin.
Degmada u hooseyso ilaa madaxweynaha ugu sarreeyo xafiiskiisa laga maamulo, warqadaha ay ka baxaan.
In wax dhan laga maamulo. Isaga wuu dawaqay. Madaxii baa ciroobay.
Waa wareere.
Gacmihii buu isagoo kan ka jabay oo duubay ay berita soo kacayaa oo uu qaadiraysan yahay tanu duubaya.
ayuu haddana tan Waa iloobay.
Dadkii baa odhanay madaxweynuhu ma midig buu ka jabay awal? Wuxuu tegayaa shirkii dalalka afka Faransiiska ku hadla ee Africa. Wuxuu tegayaa, shalay tegey shirkii dalalka aan badba lahayn.
Maxaa naga jira?
Maxaa ka jira wixii marka wuxuu sameeyey maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Xaggan kalena mid Geda la yidhaahdo sameynaya ama Jubbaland.
Waa socod shaqadeeda.
Oo gobolka Geda shaqadeeda socoto. Si uu u soo baxo cidna kalama tushan, cidna ma odhanin baarlamaanada bal aynu si nimaadno.
Ha, aan wada hadalno.
Nimankii marka qunyar socodka ahaa wuxuu la ballamayaa marba after 20 days. Bil aynu si nimaadno waa la yimi. Maalintii luudun buu yidhi hadal cad baan ii sheegaya. Ra-iisul wasaare haddii aad keensataan Waa idin siinaa.
waa idin siinaa. Madaxweyne anigu.
Meeshan anigu waa madaxweynaanay, dastuur baa la soo celinaya iyo Ragguna wataana dukaanadoodii waa wada expire.
waxaa ka hadlaysiin ma soconayso. Eber.
Cali Guudlaawe waa expire. Ninkan Lafta Gareen waa expire.
Lafta Gareen. Qorqor.
Qorqor waa expire. Wixii oo dhan. Dadka u markhaati furaya. Waxaa jirta Yaasiin, marba waxaan dhahdaa markaan Maraykan eegay ayaan eegay dadka Maraykan hore u yimaada 30 sano qofka jooga ayaa wuxuu noqonaya hadduu berigii Soomaaliya jooga hadal badnaa waa 5 laabna saas.
Shib oo ku fiirna ku dhegeysanaa.
Arrintaa ka waran?
Waa suurtagal, waa dhici kartaa.
Laba kelmadood.
Bas.
Marka waxaad is leedahay ninkan odayga waxbaa ka herseen.
Waa xanuunsan.
Marka waan eegay, waxaan idhi anugu ninka Maraykan jooga 30 sano markhaatiba ma galo.
Eber waay.
Dee muxuu galaaba? Waa 5 sano.
Beri baan Virginia tegey. Anoo 5 sano waddanka jooga ayay Soomaaliya iga wareysanayaan. Nin baa inoo yimi, nin cusub aynu wareysano, shan nin isugu nimaad, war xaggaa idinka warrama waddankii iyo ka warran iyo
5 sano ku cusub tahay.
5 sano.
Ayaga meeq sano joogaya marka?
Mid baa isiri nin Soomaaliya iska dhigo, afkiisa dhuuxi igu yidhi, "Cali, raalliga ahow, ma jiraa website af Soomaaliya ma la helaya?"
Wah.
Waa 2007.
Ma af Soomaali lagu qoro?
Meeshaan ku qadeynay igu casmeen telefishinka ay waxay mashquul ku yihiin oo ay daawanayaan oo ay ka sheekeynayaan senatarada Maraykanka, golayaasha ayay mid mid waxay leeyihiin, "Kaa miyaad garanayn 5 sano ka hor Massachusetts islaanta waxaa dhashay dee hebla?" Islaantu waa caddaan hadda.
Habartiisa la yaqaana.
Islaantii hebla ee McCain ay mar kale tegi jireen ayaa qaba.
Inna lilah.
Nimankaa ay casmay 20, 25 baan ahaynoo anuu baa gashanaa Yaasiinu surwaal dheer.
Inta kale
isku da anoo wada ahayn.
Saraawiil haaf wataan.
Dabagaab.
Dabagaabya wataan.
Markii ugu horreysay markay ii yeedheen, waxaan mooday inaan kubad ciyaarayno.
War xaggee u soconaa?
Mid baa weydiiyey, waxaan ku markaynu qadayno miyaynu ciyaaraynaa kubad mise maxaa jira? Anuu de surwaal dheer maska soo gashaday.
Buumeter ma watee?
May midheen, waa kuwa dee senataradii islaanta heblaa dhashan bay u jeesteen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cali baa inoo yimi 5 sano, 5 sano hadda ya.
5 sano waa shalman daraad.
Ayaan berigaa waddanka joogay. Cali baa inoo yimi, inoo warramay kulaha.
Cali waa hadal.
Markaasaa mid ku yidhi, markaa ma Maxamed Siyaad Barran ka warramaa?
Maya, waxba kale ma ogi anige.
Allah yarxamo oo dhintay. Waagii miyaa ka warramaa dee, maxaa idinka siya?
Maxaa iga qaldan?
Marka dadkaasi waa nooca.
Dabcan.
Marka Xasan Sheekh ummaddii wuxuu doonaya, ama qurbajoog ha noqoto ama kuwii gudaha ha joogaan, inuu wareerisa ku xidho.
Qofba qof kale madax u geliyo.
Qof qof madaxa u geliyo. Nimanka waxay iska noqdeen qurbajoog oo kale qoladan.
Mucaaradka.
Mucaaradi qurbajoog.
Oo ku dhaafayaan.
Haddaba kubadda indhow isagaa watay. Wuxuu meel dhigtay Xasan Sheikh, wixii soo dhan isugu dhan yihiin.
Oo haasta asiga.
Deni iyo Axmed Madoobena uu meel ku xidhay. Maxaa haddaba dhacay? Waxaa shiray C6 nimanka la idhaaho.
Waayahay, beesha caalamka.
Beesha caalamka C6, calaamadaas markaan dadka u sharaxno, waxaa weeye UN-ta, Qaramada Midoobay.
Labo.
AU-da oo Afrika ah.
Saddex.
Dowladda Maraykanka.
Afar. Shan.
Dowladda Ingiriiska.
Lix.
EU-da oo European Midoogooda ah.
European Union.
Iyo IGAD.
IGAD.
Intaasaa la idhahdaa beeshaas sixka.
C6.
Beesha waxay idhahdeen, waxaan Xasan akhriyay oo dhan Inaga laaba.
waxba kama jiraan. Hadda waay marka.
Beej cusub iyo hadda.
Iyo doorashada.
Xisbi la leeyahay si anaa wata iska ilow.
Ku heshiiye.
Dastuurra iyo wax lala baxay. Waa markii ugu horreysay ay u bixiyeen nimanka yidhaahdeen Badbaado Qaran.
Nima kala saxe.
Waa in laysugu yimaadaa ilaa la wada qanco oo mis lasoo wada fadhiisto oo la yidhaha sida iyo sidaa. Ma noqonaysa in wax laysu yeedhiyo.
Ee hoos shaqo gala.
Oo shaqo gala.
Waaya.
Sheekh Shariif hadalkii uu shalay hadlayay, barnaamij baynu kusoo qaadanay mar hore in dadka Xamar qori inta lagu qabto May la yidhiba qofkii Bastoolad baa lagu qabtay.
la dhihi doono maaragtay. Coday.
Nin oday waa ninkaa ka shekeeyey. Ninka aqoon baa leeyahay. Markii bastoolada lagu qabtay, waalidkii buu dhiibay, telefoonkii buu dhiibay, oo maxay baa la yidhi, qabsada buu yidhi. War anagu nabadsuud baan dhibay, waxaan waxba ku fuli mayno.
Anaga nacaynaysa.
Kaale isdiiwaan geli.
Wa saas u diiwaan gelina.
Doorasho qof iyo coda.
Ee qofkii qori waay bani waa qoray ugu haysaa walaalkii.
Ninkii soo gacmaha taagaya ayuu isdiiwaan geliyey.
Waaya, qoray magaciisa, nambarkiisa, wixiisa.
Haddii kale daxbad baa ku dhacaysa.
Dabcan ha.
IDgiisa wixii baa la qoraya.
Waaya.
Ma sidaasaa Soomaali u dana markaa?
Maya.
Dad qoryo lagu wada hayo miyayna dooranaya markaa?
Maya.
Marka de wax caynkaasa kama dhacdo North Korea, kama dhacdo.
Dabcan.
Wuxuu gaaraya Xasan inuu yidhaahdo marka dambe qof ehelkaygu hadduu dhinto magaalada Muqdisho dadku waa inay soo baxaan ay ooyaan.
Waa in la ooyaa, qasab ku tahay. Waaya.
Qofkii ooyi waaya ha la xidho.
Waa dambiile.
Saasay noqonaysaa.
Waa sax.
Meesha yarkaygu soo maro, haddii aan jidkaa la xidhin loo banayn, dusha ka mara.
Cidayda la hadli kartaa ma jirtee.
Marka qoladii Badbaado Qaran shalay bay credit heleen.
Waa sax.
Kubaddii xaggoodii ayay la taallaa iminka iyagii. May filin in arrintan inuu dhici doonto.
Waa sax.
Marka berigii dhoweyd ayay saddex saddex u yara siibteen.
Waa la kala dhuntay.
Saddex baa yara dhuntay aanan magacyadooda sheegin oo loo carab laalaadiyey.
Waa sax. Waaya.
Waxaa loogu carab laalaadiyey, adiga waxaasaan kaa dhigi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka, adigu ra-iisul wasaaraad noqon doontaa, isdeji.
Waxbaa idin siinaa. Haye waay.
Marka iminka ayaa niyadoodii kor soo kacday oo dantii ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan Inay ka tashadaan.
Inay ka tashadaan.
Wixii ka soo cusbanaada waynu eegi doonaa. Waxyaabaha fowdada ee Soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah, Yaasiinow, nin aan darajaba lahayn oo laga dhigayo sarreeye gaas.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. See loo noqdaa Cali sareegaas horta?
Ya.
See loo noqdaa?
Beri baa waxaan garanayaa nin aan wareysanayey maalin dhan, beriga idaacadaha weliba, oo mikrofoonka gacantii bay dashtasaa lahaa.
Waa sax.
Dharkii dhakhaatiirta Ayuu labisan yahay.
ayaa wadataa.
Dhagaha bahal buu ku xidhan yahay. Meeshaan ku wareystay cisbitaalka TB da Isagaa haysta.
Ayay ahayd. Waa sax.
TB da buu iga warramaya. Markuu barnaamijku dhammaanayay aymaan ogaaday kabtan ciidan inuu ahaa oon hadda ka hor arkay. Goortuu TB da bartay oo dharkan xidhiban garan Soo baxay.
Oo jaamacadda kaga soo baxay, caafimaad bartay.
Markaasaan hubiyey.
Ninka miya?
Ninkan canjeex kabtan Cadan inoogu yimi berigii dagaaladu ay bilaabeen Soomaaliya 91kii oo dooni ka soo carartay
Dagaaladii.
Baydhabo, meesha Lughaya ka soo carartay miyaanu ahayn ninka ciidanka watay?
Waa sax.
Ragga waxay ku dhaha waa jiraa.
Waa asaga naftarkiisa.
Oo goormuu dhakhtar noqday? Cajiradhan baa kasoo duba, waan xeebsanahaya.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaa lagu yidhi cusbitaalka TB da ayuu galay.
Tagi.
Laftiisa xanuunsaday. Dabeetana wuu ladnaaday. Dawooyinka toos u qaatay.
Fiicnaaday.
Dabeetana gabadh Australiana ayuu musaacid kaaliye u noqday. Dabeetana wixii buuba ku takhasusayba.
Waa bartay.
Dabeetana wuxuu soo saaray sharci ah dadka TB da qaba waxaa la yidhi marka la siiyo kiniinka iska tuuraan. Idon baalku maqanaad baa mise waa khaati bay ka taagan yihiin. Dhowr bilood baa la wadaya markaa. Wuxuu soo saaray intuu arrintaa ogaaday ila waa Soomaaliya inuu yidhaahdo xabadan biyahana hoo Oo biyaha laq.
Cab. Waa sax, ku cab anoo ku jeeda.
Aanuu ku jeeda ku cab. Marka intaasi gaadhay ayaa aada loo jeclaaday.
Si fiican.
Aakhirkii cusbitaalkii baa loo dhiibay.
Asagii.
Aakhirkii talooyinkii cusbitaalka qaybtii TB da ay madax ka noqday.
Ayaa wax laga weydiiyaa.
Barnaamijyadii markaan dhegaystay sida dhakhaatiirtu ay TB da u qeexayaan isagaba ka wanaagsanba.
Ka fiican.
Marka ninkaas oo kale dhakhtar maaha saxa, laakiin waa nin Farsamo soo shaqeeyey.
farsamada yaqaano. Experience haysto.
Iminka nimanka halkan ku jira qaarkood kuu sheegi doono waxaa laga dhigay sarreeyo gaas.
Oo cali sareegaas laskama gaaro.
Ya.
Sareegaas lama dhaqsi looma gaaro.
Waxaa ka mid ah qaar baad garan doontaa. Labaan kuusoo qaban doonaa. Sanay Cabdulle
Waayahay, waa la yaqaanahay.
iyo Xasan Dhicisow. Anu waxaan ku ogaa labadaba.
Iskuma xerar macalq wax waay labadooda.
Waana isku reer macalquwaa. Waxaana weeye warlords bay ahaayeen. Xabaddaa dee way tuurayeen. Laakiin qofkiisa oo isbatooro iyo saddex aliflo iyo laga bilaabo maaha. Ma waxaad ka bilaabaysaa markaa jan iyo sarreeye gaas iyo
Cali isbatoore xitaa naftirkeeda la noqdo waqtigaa ka horeeya inaa maaragtay waqti ku jirto, iskool tagto, jaamacad tagto, diploma ah haysataa, master ah haysataa, and then waxyaabahaas oo dhan ah maaragtay baash waxyaaba badan aa isku aadisaa, bacdii kadib aa maaragtay inaad general gaarto aa waqti ah.
Marka waa kaa.
Ma fahamti? Marka hadda waa la qaybin waa marka nimanka see loo siiyaa la dhahay marka.
Waxaa loo siinaya Xasan baa siiyey, madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu doonaya waxaan usoo socday doorashooyinkan. Waaniga kuu sheegay inuu samaysanayo dhinaca ciidanka xitaa dad ka hor iman doona.
Ha, inuu iska dhiso. Inuu hadda meel iska saaro marka.
Meel iska saaro. Taasina waa taa.
Waaga.
Intaasaynu kaga bixi doonaa qaybtaas. Waqooyi Bari. Maamul goboleedka Waqooyi Bari. Weliba naga cusub yahay inaan ku celcelinaa bar.
Si afka ula qabsado.
Waqooyi Bari markaa tira maan gaarisiin baan moodaya xaggaa.
Ana xitar North Eastern.
Iyo NFD maxaa ka dhacay?
Waa sax.
Waqooyi Bari ee Soomaaliya baan raacina marka. Waxay soo gabagabeeyeen doorashadii in la approve gareeyo, la meel mariyo Xildhibaanadii.
Xildhibaanadii. Waay, horta annaga wax ma helnay.
Oo la dhaariyo. Inagoo ayaa
Somali American dana.
Somali American TV. Inagu kuma jirno.
Soo kursigii waxbaa gadan rabni iyo waxaa siitay.
Kursigii aanu gadanahay kaftan waa barnaamijka kaftanka siyaasadda. Yaasiin Ducaale meesha wuu tegey. Laakiin markaan xaqiiqda ka wada rarno umuu tegin inuu xil qabto. Laakiin malaa qaybta abaabulka iyo isku dubaridka iyo in dadkana ay istaagaan oo hawshooda qabsadaan Ayuu lahaa.
Ayuu lahaa. Ayuu lahay. Waa gartay.
Kadibna wuu ka soo baxay.
Waa gartay. Waay.
Baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka ayaa Yaasiinow La sameeyo, la ansixiyey.
La ansixiyey.
83 qof Ayaa soo baxay.
Ayaa la soo baxday. Soo baxay.
Afar gabdhood Ayaa ka mid noqday xildhibaanada.
Ayaa ka mid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaye.
Xagga gabdhaha lagama jecla.
Waaba caddaa baa ujeedaaye.
Ha, weli dee waana curdin Iminkay bilaabeenoo mar qura dee 10 gabdho haddii la idhaahdo ama 20, Mudaaharaad baa dhacaya.
Waa hawsha badan. Waa sax.
Marka waa inay dadkii afar afar Haddana gabadh kale kusoo daraan, haddana mid kale kusoo daraan.
loo soo bilaabaa. Waaya.
Kolkaa waxaa la tegaya in nimankani ay doortaan madaxweyne.
Waa sax.
Rag baa madaxweyne u ordaya, laakiin laba ninunbaa ugu cadcad. Inta kale magacyadoodii aad looma yaqaano.
Magacyaal waay. Waa sax.
Ninka la yidhaha in Jabuutaawi isagu waa prank.
Sax, waa iska maaragtay.
Isagu Dadkii wuxuu doonaya madadaalo.
Bolo xabtaan.
Wuxuu qayb ka yahay in meeshu ay dhaqdhaqaaqdo, ay socoto, iyo TV-yada iyo wax ay ka hadlaan.
In la joogo hala ogaado.
Laakiin laba nin baa ah, Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Firdhiye, Cabdiqaadir Aw Cali.
Firdhiye. Aw Cali Firdhiye.
Axmed Aw Cali Firdhiye. Labadaa nin ayaa ugu cadcad. Waa anigii sheegay oo idhi programka maadaama uu keenay Xasan Sheikh, waanu sii sheegnay cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Marka waxaan ku sheegnay Cabdiqaadir Axmed Cali inuu yahay madaxweynaha Waqooyi Bari.
Priority kuwaad.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka Meeshaas.
Sax, meesha. Waa sax.
Intaa markaanu nidhaahno, macnaheedu maaha sida dhabta ah ay u dhacayso 100%.
Inaan sheegnay.
Waa sidaa maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa sida ay u socoto. Hal qodob baan ku tusayaa. Baarlamaankii 83-ka ahaa waa la doortay.
La doortay.
Waxaa isa sharaxaya oo meesha ordaya dhowr iyo toban madaxweyne ordaya iyo dhowr iyo toban ordaya ku-xigeen.
Waa sax.
Soo ma? Markii la doortay caawa 83-kii waxaa la shiray oo meeting la galay madaxweynaha hadda Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waayahay.
Cabdirashiid markaa miyuu uga sokeeyaa kuwa kale?
Maya.
Maxaa loo odhan waayey waxaa la shiray isaguna Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan, ya Cabdirashiid Macalin, inta ordaysa dee. Catoosh lama odhan. Labadaasaa la fadhiistay.
Kow.
Wata haddaba sawirka.
Meesha ka qaata.
Halkaa ka qaado.
Waaya.
Kursiga guddoomiyaha baarlamaanka waxaan sheegnay inuu yahay uu ka soo baxayo beesha Faqishini.
Sax, gudoomiya baarlamaanka.
Oo naga sheegnay. Markaa saddexdaasaan u kala sheegnay.
Waa sax.
Waa markaan si aan la iskaraynay.
Waa sax.
Durba shalay dowladda federaalka ayaa soo hadashay.
Soo hadashay.
Waxay dhahaan mar haddii aad samayseen baarlamaankii, please, guddoomiyaha baarlamaanku ilaa waa ogyihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka cidda ordisee, ha u xidhnaato beesha Faqishini.
Qof aan ahayn inuu soo qaban karin.
Marka horta marka ugu horeysa waxa dimuqraadiyaddii iyo iraadadii dadka meel lagaga dhacay in la yidhaahdo beesha reer hebel ha u xidhnaato kursiga hebel la yidhaahdo.
Waa sax.
Wuxuu waxayd in loo tartamo madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha kale ee baarlamaanka jifa jifa lagu soo doortay.
Oo furnaato. Waa sax.
Laakiin in la yidhahdo reer hebel bay meel xidhnaan
Kursigaas ayagaa iska lama tegi, lama taaban karo.
Lama tegayo. Durbo waa kuwa fariime Xasan Sheekh yimi.
Kow.
Waa sababtaan aan u leeyahay waxay ahayd warqad dhisan oo wax lagu Oo isku aadan.
Isku aadan. Waa sax.
83-kii jifooyin caban ayaa jira.
Waa sax.
Laakiin mid baan ku ogahay, maba dhici karto Soomaali meel isugu timi oo wax dooratay ama wax samaysatay oo aan caban, maba dhici karto.
Oo dagaal iyo fawda aan ka dhicin.
Aan caban horta maba dhici karto. Jifo Soomaaliyeed oo aan cabanayn ma jirto. Looma dhamma, qayb kama nihin, waana la dulmiyey.
Iyo kuma qanacsan.
Cadaalad ma jirto, waxaas oo inta iska caadiga ah. Iminka haddaba maxaa yaala? Markii la soo saaray baarlamaankii 83-kii ayaa dhiiggu wuxuu ku kacay Saciid Cabdilaahi Deni.
Communique. Xanaaqay.
Xanaaqay.
Waaya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro dhiigga kuma kicin.
Ciro.
Ninkan odaygaa buu ku kacay.
Waa xanaaqay ninkan kow.
Waa xanaaqay.
Waaya, muxuu xanaaqay?
Dabeetna aroortii buu hadlay. Waxaan soo celinayaa siday ahaan jirtay Puntland ee loo doortay 1991 98.
Midnimadeeda. 98.
Cid ka bixi kartaa ma jirto. Gobollada waxay ahaayeen Sool, Cayn, maxay, Buuhoodle, Sanaag, Tadhaabadhaa, Buurta Cal, xaggii xagga Gaalkacyo, Garowe, Nugaal, iminka Iyo beej cusub.
Sanaag. Waa inay soo laaqdaan. Waaya, waa inaa dagaal waaya.
Cid si sharciya nooga baxday ma jirto.
Waa sax.
Waxa oo dam iyo dig iyo calmiskad iyo calmaxaya waxay u biyo dhacaysaa uun halkan Waqooyi Bari loo bixiyey. Ma samaysmi karto.
Waa meesha la isku dhiman lahay.
Waa intaa.
Waaya.
Dhiiggii markuu ku kacay, wuxuu joogaa Boosaas isagu. Wuxuu u yeedhay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo madax dhaqameedkii uu farta ugu yeeri jiray.
Waayahay, nimanka asaga u rahmanayay.
Qaarna far buu ugu yeedhaa.
Waa sax.
Qaarna wuu baryaa. Walaal ugaas hebel, walaal, waxaan doonayaa isu nimaadno biidni Illaahi tacaala, baaraka Allah fiik.
Aas aragno.
Intuu duceeyo. Qaarna mid yar buu dhiba xidhaa, isagoo lama hadla xitaa, u yeedh.
Kasa yimaado.
Yarkaa xoogayntaa kuu u yeedhi jiray ayuu u yeedhay. Iyana markay maqlaan Deni baa idin yeedhay,
Cayay wax ka dayaan.
Ayaa boorso weyn Waa yidhi boorsadii odaygii baa soo hadlay, soo hadlay baa.
ayay wataan.
Beriga waddanka imanayay ayaan waxaa la imi laba boorso oo waaweyn. Marka nin aanu qaraabo nahay ayaa iga yaabay labada boorso aan sito. Marka Yaman baan ka soo dhoofay. Markaasuu yidhi, "Waree Cali, markaan airport ka imi, maxaad boorsooyinkan culus?"
ugu soo qaadatay
Actually waxaad mid weyn iyo mid yar, tii weyneed buu ka yaabay. Markaasaan ku niyo tan yarna alaab yar baan ku sitay, dhar. Tanna faaruq way u badan tahay oo waxaan siri kol haddaad Maraykan tegaysa, Waa meeshii doolarka soo buuxi.
Waa iskaga baahan tahay. Kurd.
Dhar laguma talagelin.
Waa sax.
Lacag baan ugu talagalay. Markaasuu 20 sanaan joognayoo taayir baa meesha noo taalla buu.
Waxba kala ma hayno.
Lacagtu xaggee taallaa?
Waa sax.
War reer magaalku reer miyiga way u caayaan magaalada, kamana tagaane. Marka boorsadaas oo kale ayay jiitaan.
Waa sax.
Hodheer baa la dejiyaa. Muxuu isugu yeedhay heegan?
Deg deg inay galaan.
In ay dhaleeceeyaan Waqooyi Bari, inay ka hor yimaadaan.
Marka ugu horeysaba.
War hore waxaan u nidhi, wixii ka soo baxa shaqa kuma lehin, maa intaas nuguma fila. Nimanka waxaa maraya wasiiradii, madaxweyne baa la dooranaya, intaan madaxweynaha la dooran Waa inaynu dhaleecaynaa, waa inaynu ciidamo ururinaa, waa inaynu ka shaqaynaa Puntlandtii hore ee ahayd Si laisugu keeni lahaa.
Waa inaa hadashaan. Si la isugu keeni lahaa.
Oo markaa maasxanba bahasha laisugu keenaa si qoriya dab baa lagu keenaa?
mise
Isagay hawshaasi u taallaa.
Waaya, iyo wuxuu ka samayn doono.
Waana aniga kuu sheegay mar iyo laba jon oo waan ku celiyey, Siciid Cabdilaahi Deni haddii meel aan ku foognayn Ma seexan karay.
ma joogi karo. Waa sax.
Waxaa sheegay nin la Allah yarxamu Sooraan ayaa Saydhiye, waa abwaan kale, ayaa labadoodu sheekaysteen. Saydhiya wuxuu yidhi, "Ninuu cillad baan leeyahoo, subax markaan soo kaco haddii aanan qof ka xanaajin Ima aha."
imaba ahan.
Oo maxaad ka helaysaa? Wuxuu yidhi, markaasaan dee xaraar jabay.
Maalinteedii oodka ka taha.
Ay fiicnaanaysaa maalinta. Marka iraac adigana hawshaada kula fulinaya. Wuu raacay. Nin naag wada socda oo isqaba ayuu gabadhaa garatay. Waa Saydhiye, ii waran, salaamu calaykum, ii warrama. Wuxuu ka bilaabay, oo kana muxuu ahaa kula socdaa?
Inaa lilaahi.
Markaasaa la leeyahay, ay leedahay, waa ninkii hadda isguursanay, ma kan aan caloosha weyn leh oo ilaa intaas qabteen?
Hadda dhaw isguursanay.
Maya, hadda dhoocankana oo kanuu kaa weyn yahay, maxaad ku fashay kan?
Inaa lilaahi.
Marka dee kii baa soo boodaya.
Ninkii war maxaa kaa qalaadaniyo?
War adiga kulamana hadlin kulaha, anu gabadhaan la hadlaynaa. Waa inuu xaalad abuuro. Saydhiye. Saydhiye. Berigaasuu ogaa Deni iyo qaar badan oo inala joogo xitaa halkan. Yaasinow, qodobkaasna intaasaan kaga baxayaao arrinkan qofka uu qofku meel uu saaran yahay iyana dhibkeeda leedahay ama istiraha dagaal uu ku jiro.
Maanta dhan taagnaa.
Miyaadan nabadba gelin?
Nabad ma rabiyo.
Miyaadan wanaagba rabin? In eg ma last minute-ka ayaa la yidhahdaa Puntland baynu isu keenaynaa, mise 100 sanaad joogtee intii ka Waxyaalahan aadka ula yaab waxaa ka mid ah oo aan u dhaliilo siyaasiyiinta, special Puntland, ayaan kuu sheegaya.
Inta hawsha socota maxaa qabanaysa?
Faroole oo doorasho isu diyaarinayay oo 4 sano soo dhamaystay oo doonaya inuu tartamo ayaa ballanqaad sameeyey. Ballanqaadka aad baan uga xumaaday. Labadii ma kala garan karo, laakiin waan sheegi doonaa. Waxaan u malaynaya waa ceel iyo iskuul. Iskuul yar baa waxaan ka dhisaya, waa laba magaalo. Eyl. Eyl, degmada Eyl waa magaaladiisii iyo degmada Taleex. Ayuu midna wuxuu yidhi, ceel baan ka qodi doonaa Midna iskuul haddii lay doorto.
haddii lay doorto.
4-tii sannadood uu soo dhamaystay mise 5 sannadood intii madaxweynaha Termkiisa uu soo dhamaystay.
5 sano.
Labadaa ma hubo iskuulka ta qaadanaysa iyo ta ceelka qaadanaysa. Laakiin labada waan ka xanaaqay oo war adoo 5 sano madaxweyne soo ahaa Maanta markaad dhacday sidee dadka uu hor tidhaahdaa ceel yar baan ka qodayaa Meel hebla.
aadan arkayn. meel hebel? Iskoola idin dhaga.
Ee codi siiya iyo elementary school baan idin furaya.
Shacabka wax ma u doortay?
Ceel reer Taleex iska daaya, afarteenna Innaga kamaramaanadii labadeena ayaa qodi karna, iibin karna.
Ayaa qodi kara.
Marka ummaddii inaad been u sheegtid oo markii aad dhacaysid aad cod kaga doonatid beentaas. Hadda ninkan wuxuu yidhi, wuxuu arkay in beeshan reer Maakhir ay tageen xaggan SSC ama Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Maalmahan o dhan wuxuu ahaa Waxaan laami ka samayn doonaa laga bilaabo Ceel Doofaar ilaa Muqdisho, ilaa isha Ceergaabo.
Been badnida walaalkiiyo.
War laamida intaa ordaysa markaad caadi u shaqaynaysaad noolayd, maxay u shaqayn weyday?
Marka hadda adoo tacbaan علشان aan dhehaysid waxbaa idin qaban doona, waxbaa idin
Marka lagaa wada yaaco, miyaad dadkii dib ula hadlaysaad leedahay? Baran baan barooqa ka dhigaya. Dagaalkii ugu xumaa, diyaaraddii qaadka ninkii keeni jiray ee ka tirsanaa magaalada, waa kii diyaaraddii ka qaatay iyo flightki Ee siiyey wiilkiisa.
Ee walaalkiisii.
Qardho. Wiilkiisa ayuu yidhi halkaa ku Ku caanamaal.
Ka qaado lacagtaas.
Yarkaa muxuu la dagaalamay? Nin wasiira oo Geesood la yidhahdo oo kuwa ka wada wasiirka ganacsiga federaalka ee SSC iyo Khaatumiya dhisiyey iyo Maakhi ayaad walaala tihiin.
Inna lillahi wa inna
Ninkaasaa laami u dhisaya Baranayo Ceergaabyo.
Haddii u dhextar.
Waayahay, inta oday ee gacanta ku hayo, waxaan odhan lahaa wixiinana ka qaata.
Iskana taga.
Mar haddii dee hunguri Hadduu qofku hunguri deyn waayo, u taga.
Meesha timaadeen.
Wixiinana ka qaata, shaqadiina meeshiinana iska Iskaga taga.
Kana taga. Waa sax.
Nin aan waxaa jirta, dadka qaar baa jira ii dhiibta jecel. Masala haddaan adiga koofiyad kuu keeno, hadyada, yaasiro nin baa jira soo boodaya, ii dhiib horta, kama qaadaya, bal aan gashade.
Aan fiiriye.
Markuu gashado ne walaal ii daa.
Anay ugu fiican tahay.
Ninkaasi naftiisa buu la jecel yahay.
Ee taada danka malaha.
Berito suun baad ii keenaysaa, aniga suun. Anigu igu fiicay bornays.
Yaa ka yeelay marka?
Nin caynkaasa bir waxaan ku yidhi, nin baan hadiyad u geeyey, markaasuu kula dhegay, markaasaan nin kale alaab kale u geeyey, waa isla isagii. Kiiba saddex jeer baan arkay tira Inuu damac isaga naftiisa Maalintii dambe waxaan nidhi ninkan waa laga sheekeeyey markaas.
Inuu noocaas yahay. ku jiro.
Waxaan ku idhi, niyow haddan maa yaa ii soo qaban karaya mas nool oo gifti ah oo box yar aan kusoo xidho, dabeetana markaan adiga ku siiyo uu kugu dhego, qaadadhe.
Si.
Markuu bahashii furo, Darbad hortaa ku dhejiyo.
Baalka ka soo boodo.
Midaan sun badan lahayn, yar xanuujiya.
Ha ha horta ha yimaado.
Dee araggii bahalkana leh.
Dabcan ha.
Kaa inoo raadiya baan ku yidhi. Ayaan kula kaftamay. Marka dambe Yaasiinoo ii dhibi haddaad tiraahid, goodkaasaa lagu dhiibiyaa, good iyo abees.
Ha, waana ku cuni doonaan.
Kii aad ku dhiman lahayd ayaa aakhirka iman doona. Qodobkaas intaasaynu kaga bixi doonaa. Waayahay. Yaasiin, waxaan eegi doonaa sanad guurooyinka. Sanad guurooyinka Soomaalidii waxay noqotay qabaa'il calama halkan ku sita.
Qabiil.
Qabiil. Hadda gabadha Soomaaliyeed shukaansanaysid, qolo maad tahay, gobolkee u dhalatay, laakiin Muqdisho waad ku dhalatay, asalkaaga aabbaha xaguu ku dhashay, waxa ma odhanaysid.
Waa sax.
Dhudhunkeeda baad eegaysaa.
Gacanta uma fiirsanaysaa adiga.
Bahasha habeenkii way ku seexanaysaa, way ku maydhanaysaa, way ku tukanaysaa, cidina ma bixinaysa.
Hawshaad ku wadataa.
Suuqyada moolasha 24-ka iyo Karmel waad tegaysaa, dukaanada waxaa yarar iibiya Ayaa ugu badan.
Wax suran waa kaas.
Reer waliba calan bay sitaan ay leeyihiin maanta waa Maalinteeni.
maalinteeni.
Dad badan baa la xidhxidhaa.
La xirxiraa.
Dad badan baa ku dhaawacma.
Ku dhaawacma.
Sanad guuradii Somaliland, tii Puntland, tii ila waa meel dad isugu yimid.
Waa sax. Dabcan ha.
Waxaa jirta imka sanad guuro gabadh baa lagu xidhay Qaran Qaran.
Qaban Qaran.
Ha. Hargeysa lagu xidhay.
Dabcan hay.
Maxaa loo xidhay? Waxaa loo xidhay baa la yidhi, guri dhan ba waxay ka dhigtay calankii Galmudug.
Galmudug.
Ee qayb buluug ahayd ee calanka ku jirtay. Zaxmad bay iyadu ula dan lahayd.
Meesha ka bilowday.
Ha. Zaxmad bay u dan lahayd. Waa la qabtay, gudaha la dhigay.
Gartay.
Rumaan baa la siiyey, hadda maxkamad baa lasoo taagaya. Sow sanad guuro gabadhaas uma xidhnaa? Kuwo badan oo kale ayaa halkaas ku dila. Oon ognahay. Markaynu Minnesota joogno waxaynu khaati ka taagannahay. Sanadkii waa 12 bilood. Ilaahay amarkii 12-ka biloodba Qolaale xafladdii reer hebel, xafladdii geladlaha, tii hubeerta, tii maxayga ayaa soo socota.
Waa xaflad. Waaya, maalin meel.
Reerkaan markay dabaaldegayaan, haddaad tiraa idiin iman maayo,
Waa gaf.
Waa gaf bay ku arkaan. Wayna u tagtaa, madaxa soo tustaa. Waayahay, anoo wixii la yaaban oo 1000 sanad guro isku xigaan ayaa Hyderabad meesha la yidhahdo.
Hindiya.
Hindiya. Waxaa ka dabaaldegay dad Soomaaliya oo calamasita oo dabaaldegaya xafladii dabaaldegii sanad guuradii Puntland.
Waaya, maxaa geliya? Waaba xanuunsan yihiin ayaga.
Hyderabad diyaarad dad xanuunsanaa tagta.
Sax, maalin walba.
Muqdisho ka tagta, Puntland ka tagta, Hargeysa ka tagta. Nin kasta oo Hyderabad joogaa, in yar mooyaane, inta kale arrimo caafimaad bay u tagaan. Mid caloosha laga qalayo, mid dhinac dhinac u seexda.
Mid kelida mid dhabarka la.
Hyderabad Hyderabad masaajidkeeda marka lagu tukanayo, masaajidada qaybta Soomaalida, Istawow istawba lama odhan karo. Laynka ilaaliya, laynku soo sidaa maaha. Qof qumaatu istaagay, mid xabad Mid xabad halka ka dhacday, mid sidan soo noqday, mid gacanta mid lugta, Mid madaxii xagga aan u leexin karayn ayaa loo badan yahay.
Ayaa la ilaalin kara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa la kala wareersan yahay.
Uu doonay madaxii in loo toosiyo.
Waa gartay.
Mid ilkihii oo dhan ay goosatay.
Bismillah.
Marka dadku marka meesha isugu yimaadaan, ismaba yidhahdaanba Ma jaamacad baad ku jirtaa iyo istawo iyo midna laba idhahdo.
Istawo, istawo.
Ayuu raa caloosha.
See lagu hayaa?
Ah, anaa weliba wuxuu ku raacinaya, anaa haya dhakhtar qalliinkoo fiican.
Sabax noodi.
Cidna hala hadlin. Dadkii waxa kala weynba xanuunadooda inay caafimaadkooda inay taabacaan. Sanad guuradii Puntland baynu u dabaaldegaynaa.
Qabyaaladda.
Waxaan u dabaaldegaynaa tii Galmudug. Maya, tii Somaliland ayaa waxaan oo dhan ka soo horeysa.
Waa gartay.
Oyoy, maya, tii Afgooyaa ku jirta.
Waaya, hawsha badan tahay.
Dadkii mentalitygoodii iyo caqligoodii, ummadii siday isugu timaadaayo intiina Hyderabad joogtaa aydanaan u kala noqon Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle iyo Hiiraane iyo Galmuduge, sidee u noqotaan oo dadka Hindida isugu tustaan hal ummad inaad tihiin oo dhakhtarka caafimaadka ah aada ula xidhiidhaan oo ka beenta sheegaya dadka aada uga leexisaan oo kuwa beenbeenta ugu tarjumaya aada uga qabataan.
Ayaa lagu ciyaaraa. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Okay, dadka xanuunsanaya reer Puntland dhakhtar gooniya ay la xidhiidhaan. Dadka Hirshabeelle ka yimaada ama Galmudug ka yimaada dhakhtar gooniya, ilaan inaan Galmudug oo meesha joogay ku habsaamay oo fiisiig kaga dhacay ayaa u tarjumaya. Nin Hindi oo xaafad kale ah. Maca caafimaadkeenni baa kala
Kala nooce, kala qabiile.
Ayaa kala qaybsan. Kiniinigeenni baa kala duwan. Ninka Galmudug iyo ninka Puntland ee meel wada degan hotel wada seexdaa oo labadooda caloosha laga qalay oo diagnosis isku cudur laga helay, midba kiniini gooniya oo qabyaalada ah.
Ayuu cunaa. Ayuu cunaa.
Midna kii Galmudug buu liqayaa, midna kii Puntland ee labalabada ahaa Ayuu liqayaa.
Ayuu laqaa.
Marka maskaxdeena waxay isugu soo biyashubatay xataa sidee baynu debate iyo discussion intaan isugu nimaadno aan waxaan u wada gorfeynaa.
Aan wada hadalnaa. Waa sax.
Weliba qaar kalaa sii dhalanaya. Marka ayaan darooyinka sanad guurooyinka inoo keenaan ayay ka mid tahay. Minneapolis waxaa nagu badan xildhibaan hebel baa yimi, Xildhibaan ka socda gobolka ayaa lagu odhanaya.
La soo dhaweeye. Hebel
Laakiin gool ma jiree, xildhibaan reerkeennaa baa yimi. Xildhibaan annaga reerkayagaa baa yimi. Kaayagu markaanu iman tegi maayo. Airportka waad eegaysaa Yaasino. Shanta qofee taagan haddaad aqoon u leedahay, adoon laguu sheegin ninka imanaya, Ayin baad leedahay, waxaad leedahay waraa beesha Shiikhaal baa xildhibaan beesha Shiikhaal Markaasaa dadki yaa kugu yidhi waa dee bahalshii ay siteen baan arkay.
Waa koraa ka ogtahay. ayaa imaanaya. Gacmihii calaamadaha wadatiin.
Markaasaa haddana maalin ma tegeysaa. Xildhibaay baad leedahay, beesha Cali Siciid ee Habar Yoonis ayaa imanaya. Wani sidaad ku ogaatay?
Dee gacmihiinay ku qoran yihiin.
Ah, maya, Niisaan baa imanaya. Dadkeenniiba hal dhudhunka madka garanaysa.
Qof walba gacanteeda.
Airportkana sharaf iyo wanaag iyo Soomaalinimo cidna laguma soo dhaweynayo. Intii ahayd meeshaasunbaa tegay.
Reerkiisi.
Halkaasaan kaga gudbi doonaa. Magacyo intayna kusoo gabagabayn aan leeyahay, aan odhan lahaa malaha way fiicnaan lahayd in laga bedelo. Waxaynu tegi doonaa dadka Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Qaar baa geela geel leeyahay. Qaar baa beere leeyahay. Qaar baa kalluun Cuna.
Cuno.
Hadda intaasi qolo kasta haddana geel yar waa haysataa, beer yar waa haysataa, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority-ga.
Waa sax.
Beesha Ogaadeen hilib waxaan ahayn ma cunaan.
Geelka.
Weliba geel. Waxaan malaya beeshaas ariga xitaa ma cunaan.
Dabcan, geelka ee lagama soo maro.
Geel lagama soo maro.
Waa sax.
Gobolka geela aada looga dhaqdaa. Gabayadooda wada geel baa ku jira. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo beeshaasaa madax ka ahayd indhoweyd.
Waa sax.
Axmed Madoobe waa reer Macalin Quwaax. Makhaayadihii berigii hore ee Kismaayo ay dadku isugu tegi jireen ee la odhan jiray salmon fish sea, maya tallaabayo sea, maya Taraaqada sea, tuna fish sea, maya tabadin sea, Wixii la odhan jiray waa laga tegey.
Tuna fish sea. Yumbi. Tartabo.
Ciidamo ma iibsata kalluunka.
Raqiis uga yahay.
Intii Axmed Madoobe uu Joogay, xataa makhaayadda hilibgeelka laga cuno mid kalluun ka soo carfayo lagama ag samayn karo.
Joogay. haddii la arko Waa yahay.
Waa badda agteeda la geeyo.
La dhaqaajiyaa.
In yaroo cadcadkii ah Iyo beesaaniintii hore ayaa meelaha ku shiisha in yaroo kalluuna.
iyo dadka fahansan malayga faa'iidadiisa. Waa yahay.
Nimankii sidaa u necbaa ayaa waxa u soo caariyey Nimiri.
Weyn.
Nibiri.
Ilaah baa weyn.
Waayahay.
Odayaashii soo waabada ilbaxana, waxaan ka sheekeyna waxba kama jiraan. Faashash mindiya ma arki jirta? Faashash baa la qaatay. Bahalkii baa La jarsanaya.
lala galay.
Marka waxaan siri, ma hilibka nimiriga ayaa loo bareeray maanta in la cuno? Dee bahalkani waa magaalo.
Sax, weyn.
5000 oo qof baa wax ku cuni karaa.
Dabcan ha.
Waxaa la leeyahay cambar baa laga soo saaraya.
Cambaras baa laga dhex helaya, walaalkeyga.
Yaasinow, cambarka reer Macalin Quwaaxa ay nimiri xuud kala soo dhexayaan Iyana waa history.
ay karaadinayeen.
Waxaan ku tusay horta nimirigu intuu leeyahay marka hore.
Weynkiis.
Marka anuu meesha qodobka ula dala waxa weeye, nimirigii marka saqafka sare caloosha La jeexo, calooshiisu adiga taagnidaada way laqaysaa.
La jeexay. Waa iga dheeryahay.
Labadeenu haddaynu isdul fuullo, labadeenuba waynu quusaynaa. Marka calooshii bay ku dul taagan yihiin, isagoo meel derbiga oo kale Oo ah haraggii maqaarka.
gacanta ku haysto. Maqaarka ama caloosha ama hilib kaleeto.
Marka calooshu markaad ku istaagtid, saas u ciyaaraysaa.
Dabcan ha, ila wax waa hilibe.
Marka sidii ceelkii ayaad halis ku jirtaa Inaad shug tiraahdo oo la yidhaahdo laba nin baa la arki waayay.
inaad gud gasho. Naasar kugu xirme.
Oo calooshii nebiga, sidii nebigii xuudka u liqay, ayaa calooshii xuudka ku jira.
Dabcan laga soo saaraa.
Waana isagoo badda banaanka ka taagan oo cid ka soo saari kartaa Way dhimanayaan.
aana jirin.
Ayaa dhalinyaro waxaa jirta Soomaaliya oo intay xeebta Shuqra iyo Abyan iyo gobollada intay tagaan kalluun Soo iibsada, kuwa soo dabta Bay lacag raqiis xoogaa kaga soo qaataan, miisas bay la yimaadaan ya mid kiilo kiilo doonaya iyo mid xabad doonaya, saasay isu dul saaraan.
soo qaata. ka soo qaataan. Magaalada keenaan. Magaalada keenaan.
Marka anoo meel iska taagan ayaan arkay in dhalinyaro ah oo Masar facility sanka ku haysta, kalluunna iibinaya. Markaasaan yaabay.
Wax khaldan.
Markaasaan, "Maxaa khaldan, saaxib?" Wuxuu yidhi, "War waxan baan urtiisa la joogi lahay." Qof baa kaaga tegey? May, anaa iibiyo oo ciyaal baan ka masruufaa buu yidhi.
Waa iskale.
Oo masaasuu kuu dhibayaa urtiisu?
Ha, waana iibinaysaa.
Waa reer Macalin Quwaax markaa. Eegaan keenayoo waa fresh buu yidhi. Anoo weli ag taagan ayaa mid reer baraya oo aad u kala yaqaana kalluunka ayaa kalluunka isku saaran ayuu madba xabad buu qaadaa. Marka kalluunka biyo yaroo badda aba ka hadha ama qoyaan. Biyaha ayaa ninkan dee si gooniya U taabanaya.
U gala.
Marka bur yarna halkan ku istaagay, qaar baa dhaca. Dabeetana markii ninkii dee ku celiyey ayin buu yidhi, intuu burkii meesha ku dhuftay, "Aga waa naftaad naga saaraysaa ama xabad qaama ama adar ii dhaaf," buu yidhi.
Gudub.
"Ah, maxaa dhacay?" buu yidhi. "Ur baad nagu dishay kulaha."
Ee wixii adaa gadanaysid bay maxaa soo dhigtay meesha walaalkii?
Dee nimanka waa kuwa maanta nimiri dhex dabaalanaya, mid fasileystira ma arag.
Ma ku jiro.
Barnaamijkeenana Yaasino.